Nabadgelyadu siyaasad ma aha, qof ma laha, koox ma laha, idinka ayaa leh. Marka madfac lasoo tuuro dadka qaxaa waa adinka, dadka ku dhintaa waa adinka. Marka miino la dhigo dadka ku dhintaa waa adinka. Waad ogtihiin dhaawacyada iyo dhibaatada guryihiinna ku taalla oo ehelkiinna ku taalla oo lugihiinna iyo gacmihiinna ku taalla. 60 sannadood xuquuqdii aa mudnaydeen maydan helin. Sababtaa ku weyseen ma taqaanaa? Waa in aan go'aanka siyaasadda idinku aydan lahayn. Maanta waxaa laydinkugu yeerayaa kaalaya codeeya, guddoomiyaha degmadan kaalaya doorta, guddoomiyaha waaxda kaalaya doorta, xildhibaanka deegaanka kaalaya doorta, guddoomiyaha gobolka kaalaya doorta. Micnaheedu maxaa waaye? Qof idinku habboon oo aad ku qanacsan tihiin soo saarta. Codaynta waa xaq adinku aad leedihiin, xaq qof kale uu leeyahay maaha. Dood inay gashaba maaha, in laga wada hadlaba maaha. Waa xuquuq adiga Ilaahay ku siiyey. Waa in aniga awooddii aan ka raadin jiray hogaamiye kooxeedka iyo oday dhaqameedka iyo ninka maamul goboleedka haysta idinka inaa idinka baryo. Ilaahaan idinku dhaariyey, mana qabataa calankii naga dhexeeyena inuu wuxu soo baxo waayo, kii qabiilada iyo maamul goboleedyadana kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ay u soo baxaan, miyayna qabataa? Ma dowlad goboleed iyo qabiil aan ka heli karnaa dowladnimo iyo qarannimo? Ma baasaboorayna sii karaa? Ma caafimaad iyo amni iyo sharaf iyo karaamayna sii karaa? Qof kasta oo muwaadina oo meeshan jooga waa inuu isweydiiyo maxay qarannimadu u taagan tahay, micnaheedu maxaa waaye, aniga maxay iigu fadhisaa, maxaa laga soo maray? Waxaan soo marnay wakhti adag oo raadka qarannimada la baabi'iyey, oo inteenna ugu badane halkan joogtahay aynan dhadhansan qiimihii qaranku uu lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo qarannimada adkeeya, halista ugu weyn ee qarannimada haysatana ka digtoonaada. Halista ugu weyn ee qarannimada haysatahay waa qabyaalad, waa qabyaalad, waa qabyaalad. Iska ilaaliya, qalbigiinna ka nadiifiya. Inaad qabyaalad aaminsanaataan ood calanno qabiil gacmaha ku sidataan oo qabyaaladi qiimo idinla lahaato iyo in calankaas buluugga oo qiimo idinla lahaado qalbigiinna ma wada gelayso. Waa inaad mid ka saartaan. Waxa aad doonaysaan qarannimaa keeni karta, adeegga aad rabtaan qarannimaa keeni karta, nabadda aad doonaysaan qarannimaa keeni karta. Qabyaalad waxba ma keeni karto. Ha ku sirminina, quluubtiinna ka saara. Ma isla qaadannay farriintaas? Qof kastaa Ilaahay ha weydiisto, ha baryo in qalbigiisa Ilaahay qabyaaladda ka siibo oo Ilaahay qarannimo ku beddelo. Calankaas buluugga Ilaahay inuuna jeclaysiiyo. Calamada qabiilka iyo kala qoqobka ku saabsan inaan iska dheerayno oon iska fogayno waaye. Waxa labaad waxay tahay, waxaan rajaynayaa degmada Hodan aad degantihiin, sow maaha? Meeshaani siday u ekaan jirtay 5 sano, 6 sano, 10 sano ka hor? Nalalkaani miyay jireen? Noloshaani miyay jirtay? Farxaddaani miyay jirtay? Waxaan laba waxyaabood unbay ku suurto galeen: dowladnimo iyo nabadgelyo ay dowladnimadaasi keentay. Waxaan idiin dardaarmayaa nabadgelyada ku fara adayga. Nabadgelyadu siyaasad ma aha, qof ma laha, koox ma laha, idinka ayaa leh. Dhibanayaashuna waa adinka. Marka madfac lasoo tuuro dadka qaxaa waa adinka, dadka ku dhintaa waa adinka. Marka miino la dhigo dadka ku dhintaa waa adinka. Waxaa laydinka rabaa qof kastoo halkan jooga waa inuu go'aan naftiisa a gaaraa inuu amniga door ka qaato. Amniga qof ma laha, idinkaa iskale, kooxle ma jirto. Waa og tihiin silaca aad soo marteen dadka Muqdisho, waad og tihiin dadka Hodan dhibka aad soo marteen, waad og tihiin dhaawacyada iyo dhibaatada guryihiinna ku taalla oo ehelkiinna ku taalla oo lugihiinna iyo gacmihiinna ku taalla. Ha oggolaannina dhibkaad ka soo baxdeen in laydiin celiyo. Cidda ugu horraysa ee caawa iftiinkan inay demiso luuqyada madaxa uga soo taagaysa ma taqaanaa? Khawaarij waaye. Ha ka leexleexannina, wejiga ha ka dadbinnina. Waa cadow. Haddii Ilaahay ma qadare caawa ay fursad helaan, intiinaas hal qof inayna cafinayn, soo ma ogdiin? Marka ninka adiga kuu darban ee hadba luuq madaxa uga soo taagaya inuu ku dilo, adiga inaad wejiga ka dadabtood ka qarsato sow doqonnimo maaha? Aan diidno khawaarijta, aan diidno khawaarijta iyo caqiidadeeda iyo wax alla wixii wada.
Nabadgelyada aan gacanta midigta ku qabsanno, maamulka iyo dowladnimada aan ilaalinno, aan ku fara adeegno. Waxa saddexaad waxay tahay, muwaadiniin baad tihiin, xaq baad leedihiin. 60 sannadood xuquuqdii aa mudnaydeen maydan helin. Sababtaa ku weyseen ma taqaanaa? Waa in aan go'aanka siyaasadda idinku aydan lahayn, waa inaydaan dirsan qof aad la xisaabtantaan, waa in awooddiinnii laydinka jujubay oo laydiin diiday. Fursadda idin hor taalla oo ay tahay inaad ka fikirtaan ood maankiinna iyo maskaxdiinna gelisaan waxay tahay, maanta waxaa laydinkugu yeerayaa kaalaya codeeya, guddoomiyaha degmadan kaalaya doorta, guddoomiyaha waaxda kaalaya doorta, xildhibaanka deegaanka kaalaya doorta, guddoomiyaha gobolka kaalaya doorta. Micnaheedu maxaa waaye? Qof idinku habboon oo aad ku qanacsan tihiin soo saarta. Haddii aniga iyo mid kale iyo hebel kale oo siyaasadda ku jira aad nacbaysateen oo dhibsateen, siyaasadda naga saaree kuwaa jeceshiin soo geliya. Ma dhibaa ku jira taas? Si ay taas u dhacdo, waxaa laydinka rabaa inaad isdiiwaan gelisaan oo aad codaysaan. Codaynta waa xaq adinku aad leedihiin, xaq qof kale uu leeyahay maaha. Dood inay gashaba maaha, in laga wada hadlaba maaha. Waa xuquuq adiga Ilaahay ku siiyey. Waa in aniga awooddii aan ka raadin jiray hogaamiye kooxeedka iyo oday dhaqameedka iyo ninka maamul goboleedka haysta, idinka inaan idinka baryo waayo, inaan idiin imaado idin idhaahdo waayo idoorta, waa idiin adeega, waa idiin shaqaynaya. Laakiin haddaad soo bixi weysaan oo aad dhahdaan waxba dooran mayno oo isdiiwaan gelin mayno, dee idinka xaqiinni dayacdeen, soo maaha? Marka saddexda waxaan idinkaga dardaarmaa waxa waaye qarannimada oo qabyaaladda lagu bedelo, qabyaaladda meesha laga saaro, qaranka la rumaysto. Qofka waxa xun waxaad og tihiin ood aragtaan maalmaha maamul goboleedyada ay jiraan sida dadku u soo baxaan waa aragtaan, soo maaha? Calamada siday u sitaan waa aragtaan qabiilada, soo maaha? Ilaahaan idinku dhaariyey, mana qabataa calankii naga dhexeeyena inuu wuxu soo baxo waayo, kii qabiilada iyo maamul goboleedyadana kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan ay u soo baxaan, miyayna qabataa? War mustaqbalkeennii aaway? Ma qaran kale aan leennahay? Ma wax kaleeto iyo meel kaleeto, ummad kale iyo dal kaleeto aan leennahay? Ma dowlad goboleed iyo qabiil aan ka heli karnaa dowladnimo iyo qarannimo? Ma baasaboorayna sii karaan? Ma caafimaad iyo amni iyo sharaf iyo karaamayna sii karaan? Haddii aad qiirooto oo deriska markaad aragto quruxda qaramadooda aad u qiirooto, oo adduunka markaad aragto aad qiirootood istiraa adigu waxaan maxaad ku weysay, waxaas qarannimay ku maqan yihiin, qaran keliyaana keeni karo. Taas waa ka ballannay. Waxaan ka ballannay nabadgelyada inaan lagu falaadin, cid ku falaadaysana aan la oggolaan. Khawaarijta iyo tuugada iyo sixun waxusheegga oo dhan inaad diiddaan waayo. Waxa saddexaad oon ka ballanna waxaa waaye xaqiinna qaata, go'aankiinna gaara, isdiiwaan geliya. Qofka raba inuu Soomaaliya xukuma, laga bilaabo laanta aad deggan tahay ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waa inuu idinka marti idiin noqdaa, waa inuu idinka codka idinka soo doontaa. Si ay taasi u dhacdo, jid adag baa loo marayaa. Dacaayadda iyo marinhabaabinta xagga iska dhig. Adiga hal waxaa kaa quseeya, halka wuxuu kaa quseeya waa inaad kaar qaadato, waa inaad system isgeliso, waa inaad subaxda doorashadu jirto intaad dadka dhegaysato, midka aad jeceshahay go'aansato, waa inaad codka ugu riddo. Intaas waaye. Inta kaleeto nimanka kuraasta isku haysta oo madaxda oo siyaasiyiinta ayagaa yaqaana waxay isku haystaan. Waxa la isku haystana waa madaxaaga marka ugu dambaysa, ogow. Marka intaasaan idinkula dardaarmaa. Mar kale waa idiin hambaliyaynaa, nabad iyo farxad iyo burwaaqaan idiin rajaynaa. Dhallinyarooy, waa guulaysanaynaa, dhibta waa ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Kurbada iyo murugta aad ku korteen, Ilaahay idankiis ilmihiinnu kuma kori doonaan. Ilaahay idankiis ilmaha ay dhali doonaan kuma kori doonaan. Annagay noo taallaa inaan ka shaqayno. Maskaxdiinna iyo dhegihiinna fura. Heegan, waa mahadsantihiin.